Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa challenge-kan oo ah mid kaliya laab oo aan hub inaad ka wada heli doontaan, sababtoo ah waa mid aad u xiiso badan oo ka duwan challenge-yadii hore idin la wadaagay. Horta intaana challenge-ka falanqayntiisa u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like inoo saarto si uu gaaro dad fara badan. Hana ilaab inaad nagu soo biirto oo aad calaamada guduudka ee subscribe-ka noo taabato. Mahadsanid. Youtuberkan Chinese ah ee lagu magaco Zonk iyo asxaabtiisa ayaa waxay ka dhuumanayaan Mike Ferguson iyo ninkan sargaalka boliiska ah. Waxa ayna ku dhuumanayaan gurigan aadka u weyn. Haddii ay soo helaan Mike Ferguson iyo ninkan boliiska ah, dhalinyaradan waxa ay ku guulaysanayaan dahabkan. Marka koobaad, qof walba waxa uu xiranayaa dhar leh hal midab oo keliya. Waxa ayna haystaan waqti dhan 10 minut si ay aga dhuuntaan Mike Ferguson. Zonk iyo Nij ayaa isa soo raacaya. Zonk ayaa meeshan isku day inuu ku dhuunto, laakiin Ben ayaa ku dhahay iska kolar ma tihiin, waa ayna soo baxayaan. Dhinaca kale, Zonk aabihii iyo Gaygan ayaa isa soo raacaya. Waxa ayna ku fikirayeen in ay fuulaan dabaqa 10aad, waa ayna fuulayaan. Waxa ayna ka raadsanayaan meel ay ku dhuuntaan. Dhanka kale, Zonk iyo Nij ayaa waxay imanayaan meeshan uu ku sawiran yahay shabeelka. Kadibna Nij ayaa isku dayay inuu ku dhuunto, laakiin Zonk ayaa u sheegaya in si dhaqso ah lagu heli karo. Zonk aabihii iyo Gaygan kale ayaa waxa ay imanayaan meeshan, waxa ayna helayaan midab u eg dharka uu wato Zonka aabihii. Kadibna waxa ay afuufayaan bahalkan. Marka ay afuufaan, waxaa dhex galaya Zonka aabihii si uu ugu dhuunto. Dhanka kale waxaa imanaya Mike Ferguson iyo ninka biliiska ah. Maadaama uu dhammaado waqtigii la siiyey, Mike Ferguson ayaa wuxuu ku dhahayaa ninkan biliiska ah, waa in aan soo helnaa dhammaantood si aan ugu guulaysano dahabka. Waxaan aragnaa dhalinyaradii oo badankood aan helin meel ay ku dhuuntaan. Gaygan ayaa wuxuu helayaa meel uu ku dhuunto oo ah inuu dhex galo biyaha oo uu ku dhuunto. Mike Ferguson iyo ninkii biliiska ahaa waxa ay soo galayaan guriga, kadibna waxa ay ka raadinayaan meeshan, laakiin ma helayaan. Zonki ayaa wuxuu helayaa bombalo u eg midabka uu wato oo kale, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu dhex galo bombalada. Mike Ferguson iyo ninkii biliiska ah waxa ay ka raadinayaan haddana guriga, laakiin nasiib xumo ma helayaan. Mike Ferguson iyo ninkii biliiska ahaa waxa ay ka raadinayaan haddana guriga, laakiin nasiib xumo ma helayaan. Dhinaca kale, aniga waxaa igu la yaabka badnaa xariifkan kaasoo loogu magacaabo ayaa wuxuu iska qarinaya wejiga oo keliya. Weli biliiskii waxa ay ka raadinayaan guriga dhexdiisa, laakiin nasiib xumo ma helayaan, sababtoo ah guriga waxa uu ka kooban yahay 10 dabaq. Mike Ferguson iyo ninka biliiska ah haddana waxay imanayaan meesha uu ku dhuumanayay Zonki. Zonkina waxa uu ahaa mid iska ciyaaraya game. Kadibna waxa ay soo gelayaan guriga, waxa ayna ka raadinayaan qolka oo dhan, laakiin ma helayaan. Waxa ayna iska ag fadhiisanayaan Zonki agtiisa oo xagaa ayay iskaga ag sheekaysanayaan. Kadibna waa ay kasoo tegayaan meesha uu ku dhuumanayay Zonki. Mar kale waxa ay imanayaan Mike Ferguson iyo ninka biliiska ahaa keyntii uu ku dhuumanayay Niij, waxayna bilaabayaan inay ka raadiyaan meel kasta. Ugu dambeyntii waxa ay ku guulaysanayaan inay soo helaan meesha uu ku dhuumanayay Niij. Kadibna waxa ay u soo qabanayaan garbaduub, waxa ayna soo gelinayaan gaariga. Mar kale haddana waxa ay imanayaan Mike Ferguson iyo ninkii biliiska ahaa meesha uu ku dhuumanayay Zonki aabihii, waxa ayna helayaan meesha uu ku dhuumanayay, waa ayna soo qabanayaan, waxa ayna soo saarayaan gaariga. Kadibna waxa ay dib ugu noqonayaan guriga, waxa ayna imanayaan meesha uu ku dhuumanaya gaygii biyaha ku dhex jiray. Kadibna waxay ku dhex arkayaan biyaha dhexdiisa isaga oo ku dhuumanaya, waa ayna soo gaxaynayaan. Hadda waxaa keliya u hadhay waa Zonki kaasi oo iska ciyaaraya game. Kadibna waxa ay soo galayaan qolkii uu ku dhuumanaya Zonki, waxa ayna ka raadinayaan qolka oo dhan. Ugu dambeyntii waxa ay ku guulaysanayaan in ay helaan Zonki. Mike Ferguson iyo ninkii biliiska ah waxa ay soo qabanayaan Zonki, waxa ayna isku dayeen in ay saaraan gaariga, laakiin Zonki ayaa qiyaamaya. Waxa uuna ku dhahayaa guriga waxaa yaal cunto McDonald, iyaguna guriga ayay dib ugu laabanayaan. Zonkina waxuu bilaabaya inuu soo qato gaarigii ay saarnaayeen asxaabtiisa, kaasi oo ahaa kii biliiska. Waxa ayna imanayaan guriga. Dhinaca kale, booliskii waxa uu ahaa mid soo daba ordaya Zonki iyo asxaabtiisa, oo waxa ay ku lugeynayeen wadada dhexdeeda. Dhinaca kale, Zonki iyo aabihii ayaa isa soo raacaya, waxa ayna imanayaan qolka filmada lagu daawado, waxa ayna ku fikirayeen in ay ku dhuuntaan. Zonki aabihii ayaa waxa uu soo jeedinayaa inuu ku dhuunto meeshan, laakiin wiilkiisa ayaa u sheegaya in aynan macquul ahayn. Kadibna Zonki ayaa arkaya qol yar oo lagu dhuumani karo. Kadibna labadoodii waxa ay isku qabsanayaan qolka yar qofka ku dhuumanaya, laakiin aabihii ayaa ka tanaasulaya, waa uuna kasoo tegaya. Dhinaca kale, Niij ayaa wuxuu helayaa meel uu ku dhuunto oo ah inuu ku dhuunto roogan cagaarka ah. Dhanka kale, Zonki aabihii ayaa wuxuu soo gelayaa gurigan, waxa uuna ka helayaa meel uu ku dhuunto. Gaygan ayaa wuxuu helayaa meel uu ku dhuunto oo ah inuu bomboladan isku qariyo. Dhinaca kale, Zonki waxa uu samaystay qol lagu ciyaaro game oo uu wax walba u yaalo. Ugu dambeyntii Mike Ferguson iyo ninkii biliiska ahaa waxa ay helayaan meesha ay yimaadeen Zonki iyo asxaabtiisa, waxa ayna soo gelayaan guriga. Kadibna waxa ay ka raadinayaan guriga oo dhan, waxayna imanayaan meeshan, waxayna ku arkayaan meesha uu ku dhuumanaya gaygii, waa ayna soo qabanayaan, waxa ayna soo sarayaan gaariga, waxa ayna kusoo noqonayaan guriga. Kadibna waxay ka raadinayaan guriga, waxayna awoodayaan in ay soo galaan qolka uu ku dhuumanayay Zonki abi, waxayna arkayaan meesha uu ku dhuumanayay, waa ayna soo qabanayaan, waxa ayna soo saarayaan gaariga, halka uu Zonki ahaa mid game iska ciyaarayay oo qolkiisa yar iskaga baashaalaya. Dhinaca kale, Mike Ferguson iyo ninkii biliiska ah waxa ay imanayaan meesha uu ku dhuumanayay Niij, waxa ayna arkayaan meesha uu ku dhuumanayay, waa ayna soo qabanayaan, waxa ayna soo saarayaan gaariga. Mike Ferguson iyo ninkii biliiska ahaa waxa ay bilaabayaan in ay soo gaxeeyaan saddexdii qof ee ay soo qabteen halka ay ka tegeen Zonki, kaasi oo weli iska ciyaaraya gamekiisii. Daawad, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Iloob inaad muuqaalka lag inoo saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Inta aan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sida iyo amaano Allah.